Sacad waa nagu filan yihiin, ayaguna waa isku filan yihiin. Meel ka shaysa annagu waxba ka fiiri mayno, kana gooyi mayno. Cidda aan u cabanayno ama aan meeshaan intaanaan rag iyo dumar isugu nimid waa dadkayaga.
Xaaluf baa guryo geeli la maali jiray, booyaduhu ganacsi mooye gargaarsi male, gabaarana oday saqiir loo garaabi maa, agoomuhu juuca gaajay la goohayaa.
Haddii aan noolaano waxaan u noolnahay Ilaahay boqorha iyo Sacad. Haddii aan baaba'nana waxaan ka baaba'na waa Sacad. Sacadow gurmo, noo soo gurmo. Axmed Macalin Fiqi, Liibaan, Ilaahay magantaa tahay, Dhaban Cad, xildhibaan Dhaban Cad, xildhibaanada Sacad waa wada magacaaban yihiin. Qurba joogta dabadda jirta, dalka gudihiisa, Sacadow, Cabdaliica Wareerow, halkaas aan joognaa. Waxaan nahay 60 qoys, waa abaar aan ugu dhacday.
Inaan dadkayna khaaska oo familka oo tacaarufka oo muumin oo sacada inaan iskugu gargaarno waa waajib sharciya.
Oo mar haddii Sacad la sheego, haddee waxay la tahay inaan qof gaaroo laga tegay uusan jirin, meel kasta qof ka deganaado.
Waxaan annagu u cabanaynaa oona codkeena u gudbinaynaa dadka beesha Sacad, ama dal ha jireen ama dibad ha joogeen, dadka ganacsatada, dadka xildhibaanada, dadka wasiirada, dadka madaxda, reer miyiya oo maanta hashiisii ay fadhiisatay, ritigii uusan kacayn, booyadii biyahayd $400 ay biyaha ku geyrayso. Asaguba waa dareensan yahay, qof kasta oo wax gartaa waa dareensan yahay.
Waxaa la rabaa qof walbo maanta kelimadaas maqlo inuu ka dhiidhiyo oo walaalaha oo garab istaago, soo u garab istaagi jira kuwa kale inuu garab istaago ayaa laabudda minhu.
Qoysaska u dhashay beesha Sacad ee ku nool gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan Gumburo, Ballihowd, Galqoryaale, Qodqod, Garijir iyo deegaano kale, ayaa baaq ballaaran u diray xildhibaanada ku matala dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, iyagoo dhanka kale baaq u diray murashax madaxweyne Galmudug Liimaan Axmed Xasan, ganacsatada, odayaasha iyo suldaanka guud ee beesha Cabdinaasir Jaamac Seed. Sidoo kale waxay codsi buuxa u direen xildhibaanad Qaali Shire oo ah xildhibaanada beeshan ku matesha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadkani oo ku kala nool deegaanada aan soo xusay, gaarayana 60 qoys, ayaa dhammaan dadka ku matala dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ugu baaqay inay codsigooda ka soo jawaabaan, iyagoo la soo xiriiraya guddiga ay beeshu iska dhex xuleen ee kale ah Xasan Cabdulaahi Tahliil, Macalin Cabdulqaadir Qoslaye, Cabdulqaadir Jaamac Indhamale, Cabdinaasir Cali Bootaan iyo Jaamac Caaqil. Waa kuwan qoysaskan oo si adag ula hadlay dadka matala iyo dadka waxgalka ah ee beesha Sacad, kana dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabaan codsigooda.
Qof walba mas-uulah, kullukum raacin wa kullukum mas-uula. Xadiiska nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay qof walba oo raaciya oo ama mas-uulah oo meeshaas oo ama laga carab dhiba ama lagu waxeeyo, qof walba mas-uuliyadda inuu ku ilaaliyo dadkiisa, ahalkiisa, sharcigana qabo. Sharciga wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima xariiriyo, walaalkiisa ama u kaalmeeyo, jannada Rabbi subxaanahu watacaala ku amaalmarina. Qof walba marka maadaama ay tahay dadka mu'miniinta ixsaanka laga rabo oo hal jazaau lixsaan ila lixsaan ay tahay, dadka mu'miniinta in laysu kaalmeeyo meesha marka qoys ahaan, famil ahaan marka lasoo degdegana waa waajib in sharciyan iyo caqliyan labadaba inay muhiim ay u tahay inay badbaadiyaan ummadooda. Dadka tijaariinta iyo dadka kale oo ama ganacsi ha aado ama madax ha aado, ru'asaha ama raciya ha aadana, dadkooda inay badbaadiyaan laabudda minhu, waana sharciga oo Nabi Maxamed calayhi salaatu uu noo soo dejiyey fii miisaani sharciga uu soo dejiyey. Waxaa la rabaa qof walbo maanta kelimadaas maqlo inuu ka dhiidhiyo oo walaalaha oo garab istaago, soo u garab istaagi jira kuwa kale inuu garab istaago ayaa laabudda minhu. Mu'miniintaas iskugu imaad, dadkaas tabaalaysan agtaada ku dhaa mas-uuliyada kaa saaran. Aniga mas-uuliyad maanta waxaan tahay qof kasta oo meel ku dhibaataysan, mu'min ha ah, muslim ha aada, dhammaan inaan u gargaarno waa waajib. Gaalka laftiisa waxaa lagu leeyahay xurmadiisa sii, gaal oo gaal ah xurmadiisa sii lagu leeyahay. Qof walba diinta saas waaye. Sababtoo nabiga calayhi salaam xadiis wuxuu ku leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isku naxariista, qof walba isku naxariis. Marka isku naxariistay samada iyo ardada raxmada inay soo degay. Raxmaddii maanta waxay ka mid tahay inaan dadkayna khaaska oo familka oo tacaarufka oo muumin oo sacada inaan iskugu gargaarno waa waajib sharciya. Qof walbo miidigaas ama gaaro ama nidaamkaas gaaro, waxaa la rabaa maanta ka bilaabato sharcigana dal iyo dibadba inuu ilaaliyo, walaalihiis ilaaliyo, ka soo gaaro. Haddii hadhow dadkii lecdaan.
Mas-uuliyaddaas waa eber, mas-uuliyadda qaad waa eber. Hayhaata hayhaata, qof walba waxaan u sheegaa inuu mas-uuliyaddaas ilaaliyo, rijaala wa nisaa'an, ciddana maqlayso dal iyo dibad meesha naga maqlayan. Kelmadahaasna aquulu qowli hada waastaqfirullah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore Sacadow, Cabdiliyac Wareere, waa idin salaamay. Waa Cabdulqaadir Jaamac Xildhimale, anoo waa idin salaamay. Waa nabad qabnaa, abaar baa nahaysa. Dad Sacadoo waxaa nahay gooyo ah, meel Guriceel baadiyihiisa ah, meel Etoobiya ka soo rogan oo layaha Gumbur, meel ka soo rogan Qodqod. Intaas dad ku dhaqan oo Sacada oo Cabdiliyac Wareere ah oo Qodqod ka soo rogan, Itoobiyana Gumbur ka soo bilaabata, Balambal iyo carrada abaad maqli jireen ka soo rogan yaan ku dhaqan lahay. 60 reeraan nahay, xoole ma jiraan, dadna ma jiro. Labadii beer kale oo isku nooleed xoolihii waa tageen, dadkiina waa ku daba jiraa. Waxaan ka rabnaa haddaad wasiir leedihiin, Wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, Liibaan, ilaahay magantaa tahay, Dhaban Cad, xildhibaan Dhaban Cad, xildhibaanada Sacad waa wada magacaaban yihiin, qurba joogta dibadda jirta, dalka gudihiisa. Sacadow, Cabdiliic Wareerow, halkaasaan joognaa. Waxaan nahay 60 qoys. Waa abaar aan ugu dhacday, xoolihii waa naga macluuleen. Waxa joogaa gadmi ma hayaan. Haddii ay xataa calaf ay waxa dadku cunaya loo keeno oo ay heli karaan oo Ilaahay siiyo, wixii ay cuni jireenna waxay ahaayeen lagu noolaa roob. Markaan roob helna wixii xoolahan ku noolaa jirnay. Walaalayaal, noo soo gurmada. Xaaladdu maanta waa emergency, deg deg aan rabnaa inaad noo soo baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan. Waa maqlaynay guddi abaaraha la magacaabay oo Sacad oo Cabdaliic Wareero oo bah iyo boqor leh. Dad curad leedihi haddaad yaraad leedihi, Cabdaliic Wareerow, meeshaan waxaa jooga 60 rikaas reer oo ku tabaalaysan oo aad u liita. Dadka hadda bakti bilaabi rabaa, waaba bilaabeen, safkay dhulka ku wada hayaan. Ilaahay boqor ah hana soo gaaro, Ilaahay boqor ah hana soo gaaro. Adinkana waxaad haydaan khasnadiina fura, dal iyo dibad waxaad haydaan oo maantoo rabadaana. Kolley waxaan malayaa Sacad deeq waa lagu yaqaana inaadna naxra doonin. Haddii aan noolaano waxaan u noolnahay Ilaahay boqor ah iyo Sacad. Haddii aan baaba'nana waxaan ka baaba'na waa Sacad. Sacadow gurmo, noo soo gurmo. 60 kolleyba 60 waa ii huban tahay qoys. Waxaan u maleeya inayba ka badan yihiin, waa suurtagal. Dadku ima tiro koobna, ilse hadda 60 aan carabka ku dhuftay oo aan hubaa. Cabdulqaadir Jaamac Xildhimale anoo weeye, rag badanaa ila fadhiya, gabdhiyaa fadhiya. Waxaan leenka codsanayaa oon codsi iyo ehelnimo iyo qaraabanimo aan idin leeyahay, isla hadla, isla hadla, noo soo jawaaba deg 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 deg. Inta aan magacaabo meesha cidda usheeda waa Gumbur, meesha kaloo ku soo xigtaa waa Balambal iyo Gurceel dhexdooda baadiyaha ah, waa Gurceel iyo baadiyihiisa Qodqod. Intaasaa 60-ka reer yaallaan, waana ka badan yihiin, dadku waa fiirsan yahay. Saasaan idin leeyahay, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 14-kii boqolkii waan ku salaamay.
Waxaan nahay dad reer miyiya. Dadka reer miyiga wuu dhibaataysan yahay. Hadda aniga maamadii iga horreysay meesha ay ka timid booyadda biyaha $400 baa lagu geeya. Waxaa jira dad aan awoodin, xoolahoodii way dhammaadeen, ayaguna waa ku daba jiraan. Waxaan annagu u cabanaynaa oon codkeenna u gudbinaynaa dadka beesha Sacad, ama dal ha jireen ama dibad ha joogeen, dadka ganacsatada, dadka xildhibaanada, dadka wasiirada, dadka madaxda, kuwa lamidka, ama dal ha jireen ama dibad ha joogeen, dadkan walaalaha ee dhibaataysan, dadka wax dhaama oo maantay waxaa weye dad waxaa jira xilka u qaaday, dadka maantay u dhaartay, kana warqabin dadka halkan ku baaba'ay. Waxaa la rabaa inay kor u fiirshaan, hoos u arkaan, sida Liibaan Axmed Xasan. Waxa weye dadkii walaalaha ahaa waxba u geeyay, dadkan waa u dhiman yahay, dadkan waa baabeen. Dad waxaa jooga Gurceel ku nool iyo deegaamada aan kuu sheegay, dad adiga ugu yaraan 60 qoysa, lagana yaaba inuu kasii bato. Waxaan rabnaa in walaalkeen si degdega oo uu soo gaaro, iyo dadka ehelka iyo dadka beesha Sacad oo dadka maanta halkan jooga xoolahoodii dhammaadeen wax dhaama. Maanta wuxuu dareemi karaa reer miyiya oo maanta hashiisii ay fadhiisatay, ritigii uusan kacayn, booyadii biyahayd $400 ay biyaha ku geyrayso. Asaguba waa dareensan yahay, qof kasta oo wax gartaa waa dareensan yahay. Waxaan rabaa si degdega inay uga soo jawaabaan dadka ehelkanaga, walaalaheenna, waalida, inay dadkan maantay dhibaataysan ay si degdega uga soo jawaabaan baa loo baahan yahay. Horey dadka waxgaradkaa u hadlay, hadda hooyada halkan ka hadashay hadeer way qiirootay. Xaaladda ay gurigeeda uga soo tagteen Ilaahay kaliyaha ka warqaba. Waxaa la rabaa dadka walaalaha, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama Ganacsada ha noqdo, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, degdeg beesha Sacad inay degdeg uga soo jawaabto dadkan soona Gurceel ku nool.
Aniga waa Xasan Cabdulaahi Tahliil. Baahidan waxay ku salaysan tahay 60 reer oo ka kooban beesha Sacad oo degan Gumburo iyo Galqoryaale, Qodqod iyo waxa ka sokeeya Ballahawd, aduu aagaas ku jira. 60kaas reer waxay u cabanayaan tolkoodii, hay-ad kale iyo cid kale midna u cabanmahayaan, tolkooday u cabanayaan. Lamber 1, waxaan rabaa inaan magacyeeyo dadka ehelka oo riximka oo madaxda noo ah. Musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa lamber 1 u ah. Lambar 2 waxaa ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha hadda loo magacaabay, kulley nin shiikhana ah, nin sacadana ah. Dadkaas waxay u cabanayaan maaragtay waa baahi oo iska jirto, biyo la-aan iyo maaragtay waxyaalahaas waaye. Waxaa kaloo salaamaynaa oo ayagana aan u cabanaynaa xildhibaanada kala duwan oo kuwa federaalka, kuwa oo Galmudug, ayagana waan u cabanaynaa, waan u sheegaynaa cabashadaas dadkaas ay qabaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga JSB, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, oo ka mid ah guddiga abaaraha, asaguna maaragtay waa ku jiraa codsiga. Waxaa kaloo ku jira asaguna oo maaragtay cabashadaas la raba inay gaarto suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, asagana cabashadaas inay gaartaa la rabaa. Dadkaasi waxay hadda ku xaadir yihiin Guraceel, waxayna ka cabanayaan biyo la-aan iyo raashin la-aan, ama xoola ha ahaato ama dad ha ahaato ayay ka cabanayaan. Waana 60 reer. Inteena hadda meesha fadhida culamiya caamana guddigii baan ka koobannahay oo dadkaas ka turjumahayay. Dadkana la iskuma keeni karo oo dadku waxa weeye xoolo baadiye la tacaalayaan. Waxaa kaloo intaas labeeya oo aan rabaa inaan meeshan ka sheego, Sacad waa nagu filan yihiin, ayaguna waa isku filan yihiin. Meel ka shaysa annagu waxba ka fiiri mayno, kana gooyi mayno. Cidda aan u cabanayno ama aan meeshaan intaanaan rag iyo dumar isugu nimid waa dadkayaga. Inta ay ka kooban yihiinna waa inta aan sheegay. Khaasatan waxaan kaloo ku darayaa xildhibaanad Qaali Cali Shire. Dadkaani waa dadkii xildhibaanka u ahayd oo federaalka ku matashay, adigana codkaas ha ku gaaro. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka sare ee dowladda federaalka, dadkaani waa dadkii aa matalaysay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dadkaani waa dadka aa matalaysay. Dhammaan wixii maarata Sacad u dhashay oo xilka nagu matala oo ehelkayaga oo qaraabayaga, 60kaas qoys baa sugaysa qobaalkii wixii maarata cabashadaas ay ka qaban karaan, insha Allahu bay sugayaan. Musharax Liibaan Axmed Xasan wadankan ciddu degantaha waa maray oo dad badan oo wadanka degan sida Balambal oo kale oo deris aan la nahay, sida maaragtay dhinacan Ceel Habsheed oo deris aan ka nahay, raadka Liibaan waa maray waana tegey, laakiin dadkaani waa u baaqi oo dadkan iyo maaragtay ismaysan arkin. Dadkaas 60ka qoysana dadkii matalahayay oo qofqofka ay soo wakiisheen way joogaan. Dhammaan dadkii annaga ka turjumayna oo maaragtay meesha odayaal u ah, guddina u ah. Arrintaas sidaasay ku wajahan tahay. Ilaahay wax baraka laha idin siiyo, Ilaahay roob kheyr qaba hana siiyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Xilkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa qofkii rabana Ilaahay inuu ku guuleeyo, qofkii hadda hayana Ilaahay u barakeeyo. Laakiin waa la isku fiirsanayaa, dadkana waa dadka ehelka ahaa oo qaraabada ahaa oo mas-uulka u ahaydeen, oo mar haddii Sacad la sheego haddee waxay la tahay inaan qof gaar oo laga taga uusan jirin, meel kasta qof ka deganaado. Marka intaasaan codsanaynaa. Dembigiina dembi waalidka Allah dhaafo, Ilaahayna roob kheyr qaba hana siiyo, abaartana dadka la qabnaa. Sacadna waa ballaaran yahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin, jawaabna waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu horta dad abaaraad baan nahay, shacabna waa nahay, reemiyi baan nahay. Abaar wayna haysaa, dad iyo dunyaba abaar baana haysaa. Horta gobolka aan joogna dabbaa goonyaha uga shidan, ragga sidii gaban libaax baa la gowracaa, dhulka ka geesiya ka gees waa la gubahayaa. Guluf colaad iyo abaar bay u gacan galeen, xaaluf baa guryo geeli la maali jiray. Booyaduhu ganacsi mooye gargaarsi male, gabaarana oday saqiir loo garaabi maa, agoomuhu juuca gaajay la goohayaa, gaariyaashiyo gacmahay ka badan yihiin, guryo ma seexdaan, geeday hawiran yihiin, garoon shiid iyo garays bay gabaadsadaan, gacalo uma dhaansadaan oo garuudda ma leh. Hadalkii oo gaaban, gargaar waan u baahan.